Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamkood ka daawataan Alool Media TV. Qodobada aan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn: Eeraan oo ka carootay hadal kasoo yaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib booqasho uu ku tagay dalka Azerbaijan. Ruushka oo markii ugu horeysay tijaabiyey gantaalbadeed naadir ah oo guuxiisa ka dheereeya, iyo dagaal rasaas la isku adeegsaday oo Kuweyt ku dhex maray Soomaali iyo muwaadiniin dalkaasi u dhashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa 14-ka bisha Disembar, sanadkuna waa 2020. Siciid Sanweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Nuur Xuseen oo inii soo jeedinaya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaan, aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tagay caasimada dalka Azerbaijan ee Baku toddobaadkan horaantiisa. Booqashadaas oo loogu dabaaldegayay guushii Azerbaijan ay ka gaadhay dagaalka gobolka Nagorno Karabakh. Mar uu madaxweyne Erdogan ka hadlayay, waxa uu soo qaatay qodobo ay ka mid yihiin gabay ay si weyn uga xumaatay dowladda Iiraan. Iiraan oo awal Turkiga ay aada iskugu soo dhowaanayeen ayaa gabaygan u aragtay mid lagu falagelinayo dalkeeda. Iiraan ayaa ah dalka keliya ee xuduudda la leh labada dal ee colaadu dhex martay, waa Armeniya iyo Azerbaijan. Gabayga Erdogan ayaa ku aadanaa 6 milyuun oo qof oo ku nool dalka Iiraan, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Azerbaijan. Gabayga ayaa odhanayay: "Qasab ayay nagu kala xireen, webiga Azar bay inagu kala xireen, dhagxaan iyo biro bay ka buuxiyeen, sinaba kuma kala maqnaan doono." Gabaygan ayay Iiraan u aragtay in dadka Caseeriyiinta ah ee dalkeeda lagu kicinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa ku tilmaamay hadalka Erdogan wax laga xumaado, isagoo oo sheegay inay xushmad u hayaan dadka ay dhalashada iyo dhiigga wadaagaan ee Azerbaijan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee tolka Turkiga ayaa sheegay inay ka xun yihiin aflagaadhada ka socota Iiraan ee ku aadan madaxweynahooda, waxa uuna sheegay inay wadahadal ka yeelan doonaan si isfahan waa dambe uusan usoo kala dhexgelin labada dowladood. Khilaafka gabaygaani keenay ayaa loo badinayaa inuusan noqon mid lafjab ku keena dowladda Iiraan iyo Turkiga, iyagoo inta badan wadaago dano, halka cadowgoodu inta badan ay isku mid ka yihiin. Waa hagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Ciidanka badda Ruushka ayaa ku guuleystay tijaabada gantaal markab dilo ah oo la yidhaahda Zircon, kaasoo laga riday markab noociisu yahay frigate oo marayay badda Cad. Gantaalka Zircon oo ah nooca guuxooda ka dheereeya ayaa lagu riday markabka Admiral Gorshkov oo ah markab casri ah oo howlgalay 2018-kii, ayaa loo arkaa mid bedeli doona awoodda istiraatiijiyadda ee ciidamada badda ee dalkaasi Russia. Gantaalkan oo sideed jeer guuxiisa ka dheereeya ayaa lala helay bartilmaameedkiisii oo ahaa Shiisha oo ku taala gobolka Arkhan, isagoo gaaray masaafo loo asteeyay oo ahayd 350 kilomitir. Waa markii ugu horeysay ee beriga lagu tijaabiyey gantaalkan, iyadoo laba mar oo hore bartilmaameedyo badan oo badda ah la tijaabiyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 2019-kii waxa uu sheegay in gantaalkani sagaal jeer guuxiisi ka dheereyn karo, isagoo cadowga ugu tegi kara masaafo jirta 1000 kilomitir. Waa gantaalbadeedkii ugu horreeyay ee guuxiisa ka dheereeya caalamka oo idil, waxaana lagu hubeynayaa ciidamada badda Ruushiya marka ay tijaabooyinku dhammaadaan. Faa'iidada istiraatiijiga ah ee gantaalada guuxooda ka dheereeya waatan Ruushka ugu horreeya dalalka kale ayaa marka xawaarihiisu badan la eego waxaa adkaanaysa in raadaaradu ay arkaan, isagoo awood u leh inuu ka baxo jawiga caadiga ah ee dhulka ee atmosphere oo uu misna kusoo laabto. Waagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaad daawanaysaan. Kuweyt ayaa bilowday baaritaan ballaaran oo lagu sameynayo dagaal rasaas loo adeegsaday oo dhex maray muwaadiniin Kuweyt ah iyo Soomaali dalkaasi ku nool. Dagaalka ayaa ka dhacay maamulka Aljahara oo qiyaastii 50 kilomitir galbeedka kaga beegan caasimada Kuweyt, wuxuuna ka bilowday isku dhex dhex maray 22 jir Kuweyt ah iyo 20 jir Soomaali ah, sida lagu faafiyey Al Anba. Markiibase waxaa dagaalka kusoo baxay laba saf oo feeris la dhacay, balse xabad ayaa la riday, waxaana markiiba goobta soo gaaray booliiska oo helay qori iyo khasnad maran. Qolka howlgallada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa qayladhaan soo gaartay saqdii dhexe kadib markii ay doodu ka bilaabatay banaanka masjidka weyn ee Aljahara, waxaana markiiba meesha gaaray booliiska oo xaaladda caadi kusoo celiyey, sida ay sheegeen ilo ammaan. Sida ay heshay warbaahintu, lama yaqaano qofka rasaasta riday, sidoo kalena waxa ay waxyeela soo gaartay labada wiil ee dagaalku ka bilowday. Booliiska aan tafaasiil ka bixin cidda ay xireen ayaa weli raadinaya rag kale, sidoo kalena weli lama oga sababta uu dagaalkani salka ku hayay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka caalamka ood ka daawanaysaan Alool Media TV. Intaan warkan war mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaanaal.